Kulankan oo uu shir gudoominayo Guddoomiyaha Gobolka Mudug ee Galmudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxaal ayaa waxaa lagu qabtay koonfurta magaalada Gaalkacyo, waxaana looga hadlay xoojinta amniga guud ee gobolka Mudug. Kulanka waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug Gaashaanle Sare Maxamed Nuur Cali iyo xubnaha guddiga difaaca iyo dib u xureynta gobolka Mudug ee ciidanka daraawiishta Galmudug, waxaana lagu falanqeeyay arrimo la xiriira dardargelinta sugidda amniga gobolka. Taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug Gaashaanle Sare Maxamed Nuur Cali ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ee kulanka uu ahaa inay wada shaqeyn dhex marto guddiga difaaca gobolka Mudug iyo maamulka gobolka si loogu guuleysto sugidda amniga guud ahaan ee gobolka. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray taliyaha in la isku raacay in guddiga amniga gobolka Mudug ay qabteen qorshe sugidda amniga iyaga oo la shaqeynaya mas'uuliyiinta ugu sareysa maamulka gobolka Mudug ee Galmudug. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxaal ayaa dhankiisa sheegay inay sii xoojinayaan qorshayaasha amniga gobolka Mudug, isagoo u mahadceliyay saraakiisha ciidanka daraawiishta Galmudug ee kala shaqeynaysa sugidda amniga. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay falal lid ku ah amniga, hase yeeshee bilihii lasoo dhaafay amnigeedu uu ahaa mid wanaagsan kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamada labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.